Maayarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo maanta kormeer ku sameynayay qaar ka mida dugsiyada ku yaala deegaanada hoos yimaada degmada Boorama ayaa waxa uu maanta warbaahinta u caddeeyey in ay maanta dugsiyada ku yaala deegaanka Abasa iyo deegaanka Dhidhiiti in ay ku kordhiyeen fasallo, kuwaasi oo baahi weyn loo qabay. Maayarka ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha waxbarashada degmada Quljeed iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Maayarka oo ka waramay deegaanadaasi ay maanta dib u ballaarinta ugu sameeyeen dugsiyada ayaa waxa uu yidhi:
Mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa waftigan igu weheliya oo xildhibaanka iyo Ilyaas Xuseen oo qurbajooga iyo contractorkii noo dhisi lahaa iyo guddoomiyihii waxbarashada iyo bulshada deegaanka deganba. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxay noo soconnay inaynu maanta haddii Ilaahayda isagoo inala socdo injineerkii noo dhisi lahaa aan galaaskaa idinku kordhino. Waxaan rajaynaynaa dee waxbarashadu waa maadiga iyo diiniguba waa muhiim labadaba in ummadda la baraa. Iskuulkeenna iyo macallimiinta inoo joogtana waxaan rajaynaynaa inaynu uga faa'iidaysano in diintiina lagu barto, aqoontii kalena lagu barto. Waayo qofka waxaan doonaynaa inuu aqoon yeesho, kadibna uu ummaddiisa wax taro. Qofkaa deegaanka ka mida galaaskaas inoo dhisayba, kuwaynu doonayna iminka waxbartaana mustaqbalka waxaan doonaynaa inay iyaguna deegaankooga wax ku soo celiyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maalinba wixii la qaban karo la qabto. Dee golaha deegaanku 7 bilood buu joogaa. 7-daa bilood aan joogno waxqabadkaygii ugu horreeyay in deegaanada ugu soo baxno, saldhiggii boon baan iminka ka nimidno, isaguna saldhiggii booliskan dhisay la dhisayo, idinkana galaaskan baan haddii Ilaahay laydin dhisayaa, Dhidhiidna hal galaas baa loo dhisayaa. Marka maadaama iminka weliba muddo yaraan joogno, waxaan rajaynaynaa muddada 5-ta sane eena la doortayna in deegaanadeenna wax badan haddii Ilaahay nagu sima aan ka qabanno.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii wehelinayay iyo dadka deegaanka, waxaana ay sheegeen:
Waxa weeyaan walaalayaal, aad baan inii soo dhaweynaynaa oon inii mahadinaynaa. Horta annagu aad baan iskaga cadilanahay haddii aa ree Abase aan nahay. Iskool ma hayno, caafimaadna ma hayno, biyana ma hayno, saddexdaaba waan u ildaran.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaanka Yaasiin. Horta runtii aad baan nii soo dhaweynaynaa, aniguna mahadinaynaa. Maanta ka hor maayir u dhashay magaalada Boorama oo halkan noogu yimid waa tii koowaad. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa maayir, waana kugu mahadinaynaa. Waxaase kaa codsanaynaa inta naga dhiman askoolka waad arkaysaa oo waa maqsinkaa keliya iyo kaa yaroo nin annagii oo degaankii oo noogu tabaracay, waa inaan noo dhammaystirna. Taas ayaa hadduu insha Allahu Ilaahay yidhaahdo ayaan kaa codsanaynaa.
Run ahaantii waxaa maanta nala jooga wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo run ahaantii ah guddoomiyaha ku astaysan guddoomiyaha waxqabadka ee gobolka Awdal. Run ahaantii waayo guddoomiye soo baxay oo yimiday dhulkan deegaanadan ama miyiga u soo baxay oo waxqabad ka fuliyey oo guddoomiyaha inoogu horreeyey. Run ahaantii marka la sheego wixii guddoomiye la soo maray degmada Boorama, run ahaantii aad iyo aad baan guddoomiye kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii halkan waxaa jooga maanta guddoomiye beeshii Abase qaybtan waxbarashada. Guddoomiye, waxa weeyaan halkan waxaa ka dhisan hal galaas oo uu dhisay muwaadin ka dhisay deegaanka u dhashay iyo hal galaas oo dhisay Save Children dhistay. Run ahaantii adiguna maanta waxaad noo dhisaysaa ood noogu daraysaa galaaskii labaad ama kii saddexaad ood noogu daray haddii la yidhaha insha Allahu tacaala, kaasoo beeshu baahi badan u qabtay. Run ahaantii ardayda meesha ku dhigatahayna waa arday dhan tiradeedu 120 arday weeyaan, tiradaa oo ah ka badan galaas iyo laba galaas midna ka badan run ahaantii, oo ay qaar ku dhigtaan geedaha hoostooda iyo hobka sida wasaaradda waxbarashada ogtahay.
Waad mahadsantihiin horta warbixintaad siiseen guddoomiyaha. Waxa weeyaan guddoomiyahana maanta dee insha Allah wixii taalkiisa uu ka qaban karo dee waa wax waajib lagu leeyahay. Wixii waxqabadana dee maadaama ay dadkii deegaankuba qol dhisteen, kolley golihii deegaankuna maanta ay nii wadaan wixii ay niigu dari lahaayeen. Waa laydinla ag joogaa waxqabadka, idinkuna intiina halkiina kasii wada.
Sayidkan aan joogno waa Abase. Waxaa nagu wareejinaya sayid han oo farkii samaynaya maayirka iyo tiimka, xildhibaanka iyo tiimka. Annaguna waa shirkadii insha Allah fulin doonta hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka insha Allah anagu kolley communityga ama bulshada waxaan marka koowaad ka codsanayna inay nala shaqeeyaan insha Allah, waa hawsha aan wadno aan hareeraha ka joogsano Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waxbarashada qolkaa yar baa de ugu horreeyey sa ay noo sheegeen oo annaguna ogeyn. Gudoomiyaha waxbarashada beri oqolaale markaan dhisaynay baa isagna la dhisay, nin reer Jabuuti oo halkan deegaankaaba ay dhisay. Qolkan labaadna waa lagu daray.
Ka dowladda hoos ahaan oo maayirka uu nagu hogaaminaya, insha Allah kolley wixii tamarteedu waxay doontaba noqotee in bulshada wax lagu soo celiyo way naga go'an tahay. Qolka saddexaad baynu ku daraynaa, sida kolba qol loogu darayana uu iska buuxsami doonaa insha Allah hadduu la dhaha maalin keliya dee.
Madaxda noo timiday, maayarka iyo xildhibaanadiisa waan salaamayaa, guddoomiyaha Cabdilaahina waan salaamayaa. Waxa weeye annagu in badan baan halkan soo joognay. Xilliga wax la dooranayo waa na loo iman jiray, ballanna waa na loo qaadi jiray. Xaq baan u lahayn in ballankaa na la siiyo, balse maanta inankan Maxamed ee baradhaa lagu naanaysaa laleeyahay, malaa isagaba baradhahana beeree. Horta wuu mahadsan yahay, waa nin Waddani ah weeye. Waxaan ku garanayaa inuu Waddani yahay. Xildhibaanadii ballanta noo qaaday ayuu ka mid ahaa. Maantana ballantii xaqa aan u lahayn wuu fuliyey.
Waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe Didiid oo laga fulinayo run ahaantii kordhin lagu daray hal galaas oo wado guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Baradho. Run ahaantii waxaan aad baan usoo dhaweynaa guddoomiyaha waxqabadkiisa oo run ahaantii aan aad ugu baahnayn. Didiidi waxay ahayd laba galaas iyo office bay lahayd, waxay u baahnayd hal galaas oo kordhina, hal galaas buu maanta u wadaa oo uu ku darayaa run ahaantii.